Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alkalimatu wa aqsaamuha. Alkelimatu kelimada qowlun qowl weeye, qowlka oo mufradun keligii ah, la ifraadiyey. Maqsadkii kitaabka wuu alifay musanifka caleyhi raxmatullaahi ayuu bilaabayaa. Wuxuu kaga hadlayaa sida dee ishaaraadkii horeba uu soo bixiyey fanniga naxwada carabiyada, wa khaasatan naxwadu kaga hadlayaa. Naxwadana marka laga hadlayo laba qayb ayay u qaybsantaa. Axkaamta laga hadlaye naxwadu waa axkaam alifraadiya iyo axkaam tarkiibiya. Axkaam ifraadiya yacnii mufrad in laga hadlo, kelima in laga hadlo, liya kelimadani waa nooca, waa ismi, waa ficli, waa xaraf, mid walba waxa ayaa lagu gartaa, waa mucrab, waa mabni, waa macrifo, waa nakiro, waa munsarif, waa hayru munsarif. Yacni kelimo walba goonideeda in looga hadlo. Iyo axkaam tarkiibi ah oo marka kelimooyinka la isu keeno axkaamta ka dhalani laga hadlo, oo la yidhaahdo ficil iyo faacil isa saaran weeye, mubtada iyo khabar isa saaran weeye, waa kaana iyo akhawaadkeeda iyo jumlooyinka laga hadlo. Labadaa qayb ayuu u qaybsamaa. Qaybta hore ee axkaamta ifraadiyada ah ayay ka bilaabaan naxwada, musanifkeenana uu ka bilaabay. Waxaana yeelayaa shayga yacnii marka aad rabto inaad barato waa inaad xibnihiisa barataa ama ifraadkiisa waa inaad barataa. Markaa kadib ayaa waxaad baran kartaa tarkiibkiisa ayaad baran kartaa. Waayahay, musanifkeena sidaa ayuu sameeyey. Marka wuxuu ka bilaabuu rabaa inuu ka hadlo alkelimatu waalkalaamu, labadaa arrimooduu rabaa inuu marka hore ka hadlo, kadibna axkaamtii tarkiibigu u gudbi doonaa. Alkelimatu ayuu rabaa inuu tacriifiyo. Kelimada markaa wuxuu uga hadlayaa afar nooc ayuu rabaa inuu uga hadlo kelimada. Afartaa nooc waxa weeye: kow, kelime maxaa la yidhaahdaa? Labo, meeqay u qaybsantaa? Saddex, maxaa mucrabe maxaana mabni ah? Afar, maxaa mutafaqa maxaa mukhtalafa? Arrimo noocaas rabaa inuu ka hadlo, oo weliba si faahfaahsan ayuu uga hadlayaa. Kelima maxaa la yidhaahdaa markuu tacriifinayey wuxuu ku tacriifiyey qowlun mufradun. Kelima maxaa la yidhaahdaa? Waa qowlun wax lagu hadlay, mufradun haddana aan murakab ahaynee keligii ah, kaasaa kelima la yidhaahdaa. Marka wuxuu qowlun mufrad waa matniga intaas. Qowlun mufradun buu sharxayaa marka. Alkelimatu wuu sharxi, qowlunna wuu sharxi, mufradunna wuu sharxi. Saddexdaas mid walba goonni u sharxi. Alkelimatu ayuu goonni u sharxayaa, qowlunna goonni buu u sharxi, mufradunna goonni buu u sharxi. Kadib haddana wuxuu ka hadlayaa kelimada meeqay u qaybsantaa: ismun, ficlun, xarfun. Maxaa u daliilah saddexdaa inay u qaybsanto? Yacnii ismun, ficlun, xarfun waa matnigii. Wuxuu ku sharxayaa ismun, ficlun, xarfun, saddexdaa inay u qaybsanto kelimada ma daliil ayuu ka hadlayaa. Kadib haddana wuxuu ka hadlayaa ismiga si goonni ahaanayd. Ismiga calaamaadka lagu garto maxay yihiin? Saddex calaamuu sheegi doonaa, saddexdaa calaamuu sharxaya haddana. Kadib wuxuu ka hadlayaa ismigu u qaybiyo mucrab iyo mabni, maxaa mucrab ee maxaa mabni ah. Markuu sidaa u hadlo yaa wuxuu sharxayaa qaybta mabniga ah qaar la isku khilaafsan yaa jira, qaar la isku waafaqsan yahayna way jiraa. Wixii mabni ee maxaa lagu binaynayaa? Arrinka intaa markuu sheego wuxuu uga gudbayaa ismigii uu halkaa ku dhaafayaa, ficligii iyo aqsaamtiisii iyo mucrabkiisii iyo mabnigiisii iyo wixii la isku khilaafsanaa iyo wixii la isku waafaqsanaa iyo waxaasuu ka hadli doonaa. Xarafkuu u gudbi doonaa, dhammaantii waa wada mabni. Xarafka mukhtalifkiisa iyo mutafaqiisa ayuu ka hadli doonaa. Markaa kadib oo alkalaam ayuu ka hadli doonaa. Qaabkaasuu u hadlayaa. Marka ma adka, yani hadalkiisaa yar badan mooye ma adka, oo siduu wax u sharxayo yuu farabadinayaa, laakiin kitaabku ma adka, waa sahlan yahay. Alkelimatu kelimada qawlun qowl weeye. Qowl waa wixii dee afka ka soo asagaaba sharxi doonaa. Qawlun weeye, qowlka oo mufradun mufrad ah. Tudlaqu alkelimatu buu rabaa inuu kuu sheego marka.
Tudlaqu lkelimatu, kelimada waxaa lagu itlaaqaa fi luqati, xagga luqada, cala aljumali, jumlooyin, almufiidati ee wax faa'iidaynaya. Xagga luqada jumlooyin dhanoo wax faa'iidaynaya kelimatu la iska yidhahda haddii la doono. Ka qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, kalaa inaha kelimatun huwa qaa'iluhaa. Ishaaratun haadaa kaasina ishaaratun ishaarid weeye ilaa qowlihi la ishaarayo rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Yacnii qofkii dhimanayey ee kaafirka ahaa, xataa idaa jaa axadahum mowtu qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Ninkii dhimanaya ayaa nidaamoonaya markuu arko xaqiiqadii iyo wuxuu leeyahay rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi waa jumla, waa munaado, waa xarfunidihii laga gooyey. Irjicuuniina waa jumlo kale oo ficil iyo faacilkii mafcuulkiisa wada socdo weeye. Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu waa lacalla ismigeeda iyo weliba khabarkeediiyo jumlo noqday. Intaasoo jumlooyinoo wada socda yuu rabbi wuxuu yidhi innahaa kelimatun. Intaasi waa hal kelimo oo huwa ninka dhimanaya qaa'iluhaa uu iska yidhi, aan laga dhegaysanaynin. Waa yahay marka kelima luqa ahaan jumlooyin waa lagu itlaaqaa. Waxaad dhihi kartaa istamictu alyawma kelimata alkhatiibi, ninkii khatiibkaa kelimadiisaan maanta dhegaystay. Yacni khudbadii dhannayd uu akhriyey yaad kelime ku sheegi kartaa, waa xagga luqada. Wa fi listilaaxi, xagga istilaaxa kelime maxaa la yidhaahdaa? Waxaa lagu itlaaqaa cala alqawli, qowlkii almufradi, mufradka ahaa. Wa fi listilaaxi wa tudlaqu alkelimatu fi listilaax, waxaa lagu itlaaqaa cala alqawli, qowl almufradi. Walmuraadu, ujeeddada bilqowli looga jeedaa allafdu, lafdi weeye, addaallu tusiye calaa macnan, macno tusiye. Qowl maxaa la yidhaahdaa? Waa lafdi macno tusiye. Ka rajulin wa farasin, waa sida rajul iyo faras oo kale. Waa yahay alqawlu buu tacriifiyo, wuxuu ku tacriifiyey allafdu daallu calaa macnan, soo maaha? Allafd buu kuu sheegi doonaa yuu haddana tacriifin rabaa. Walmuraadu, ujeeddada bilafdi, lafdi waxaa looga jeedaa alsawtu, cod, almushtamilu watoo shamliyey calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iyati, xuruuftii hijaa'iga qaar ka mid ah soodka wato ayaa waxaa la yidhaahdaa lafdi. Sawaaun waxaa isku mid ee dalla tusiya calaa macnan, macno tusiya markaa, ka zaydin weeye oo nin magicii ah, am lam yadulla ama tusinina, ka daysin weeye, maqluuba zaydi, zayd la dabagediye xaaluu yahay. Zaydunaa dabagedisay, days baa tira, dee macno ma leh, muhmal buu noqonayaa. Maca daalika waa lafdi, waayo waa sood xuruuf la qori kara leh. Waqad tabayana, waxaa caddaaday anna kulla qawlin, qowl kastaa lafdin weeye. Qowlka ilaa lafdi inuu noqdaa sharti ah. Walaa yancakisu, mase dabagadoomayo, waayo lafdigu macnaha hadduusan lahayn qowl ma aha. Walmuraadu, ujeeddada bilmufradi qawlun mufradun, soo muusan dhihin, qawlun buu kuu tacriifiyey, mufradun uu rabaa inuu kuu sheego. Walmuraadu, ujeeddada bilmufradi looga jeedo maa shay weeye laa yadullu uusan tusinaynin juz'uhu qayb ka mid ah calaa juz'i macnaahu, macnihiisa qayb ka mid ah. Wadalika naxwu zaydin, faina ajzaa'ahu, zayd ajzaadiisa, wahiya zaayu walyaa'u waddaalu weeyaane, idaa ufrida shayun minha laa tadullu calaa shayin mima yadullu calayhi bikhilaafi qowlih. Yacni wuxuu leeyahay qawlun wuu soo tacriifiyey, mufradun maxaa la yidhaahdaa? Mufrad sida manaatiqadu u tacriifiye, yacni qolada mantiqa ka shaqaysa, waxaa mufrad la yidhaahdaa shay haddii la kala qaado markuu isla socday macnuhuu tusinaya qayb ka mid ah ma tusin karayo. Lafdigani markuu wada socday oo aan la kala qaadin macnuhuu tusinayey, haddii la kala qaado qayb ka mid ah lafdigaasi macnuhuu tusinaya qayb ka mid ah ma tusinayo. Miaal zaydun oo kale weeye. Zaydun za iyo ya iyo daal waaye, daatadan uu tusini oo ninbuu magac u yahay. Waa yahay zaydun daatadani yuu tusiyey soo maaha? Haddaad kala qaaddo za'da goonni u qaaddo ama ya'da aad goonni u qaaddo ama daalka aad goonni u qaaddo, markuu wada socday wixii uu ku tusinayo daatada ah qayb ka mida kuma dhacayo. Oo la dhihi maayo zaydun za'da madaxay ku tusi. Zaayun haddaan idhaahdo zayd madaxiisay ku dhici, ya'dana inta dhexday ku dhici, daalkana lugahay ku dhici, ma jirto. Macno la'aan buu noqonaya haddii la kala kaasaa mufrad la yidhaahdaa. Waxaa khilaafsan murakabka. Murakab haddii la kala qaado macnuhuu ku tusinaya qayb ka miduu ku tusinaya. Ghulaamu zaydin oo kale, ghulaamu zaydin kala qaad, ghulaamun dee ghulaamu zayd hor markuu wada socdo ghulaam iyo zayd buu ku wada tusini. Markaad kala qaaddo ghulaamna dee macnuu ku tusini oo macnihii markii hore uu ku tusinaya qayb ka mid ah, zaydna qayb buu ku tusinayo macnihii markii hore uu ku tusinaya qayb ka mid uu ku tusini. Kaa murakabaa leeyihi, intaasuu rabaa inuu kuu sheego.
Walmuraadu ujeeddada bilmufradi looga jeeda maa shay weeye laa yadullu uusan tusinaynin juz'uhu shaygaa qayb ka mid ah calaa juz'i macnaahu, shayga macnihiisi markuu wada socday qayb ka mid ah kuma tusinayo. Wadaalika tusin la'aantaana naxwu zaydin oo kale wey. Fa inna ajzaa'ahu zayd juzazyaalkii wahiya ajzaada azaayu walyaa'u waddaalu weeyaane. Idaa ufrida haddii la keli yeelo shayun shay oo minhaa ajzaadaa ka mid ah, laa tadullu tusin mayso ajzaadaas qayb ka midihi calaa shayin shay, shayga oo mimaa kii ka mid ah yadullu uu tusinaya huwa zayd calayhi shayga. Zayd markuu wada socday wuxuu ku tusinaya qayb ka mida kuma tusinayo. Bikhilaafi qawlika, wadaalika kaas bikhilaafi qawlika hadalkaa khilaafkii ayuu ku dheehan yahay ghulaamu zaydin aad tiri. Fa inna kullan mid la arko oo min jus'ayhi labadiisa juz, wahumaa labada juzna alghulaamu wa zayd weeyaane, daallun wuxuu tusini calaa juzi macnaahu, macnihiisa qayb ka miduu ku tusini. Fa haadaa kaa yusamaa waxaa lagu magacaaba murakaban laa mufradan maaha. Fain qulta haddii aad tiro falima ishtaradta maxaad u shardi, falima la ishtaradta maxaadan u shardinin filkelimati kelimada alwadca kama ishtarada man qaala alkelimatu. Yacni wuxuu wadaa naxwiyiinta qaar ka mid ah weliba in badan kelimada marka ay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan alkelimatu lafdun wudica limacnan iyay ku tacriifiyaan. Alkelimatu lafdun, lafdi bay isticmaalaan, lafdun wudica la dejiye limacna macna loo dejiyey. Isna wuxuu yidhaha alkelimatu qawlun mufradun, oo sida naxwiyiintii hore ay mareen maxaad u mari weyde oo wudica macno waa inuu tusiyaa maxaad u dhihi weyde oo u garab martay, taasuu rabaa inuu ka jawaabo. Kadibna haddana wuxuu ka sii jawaabayaa marka horeba naxwiyiin maxaad u khilaaftay, wax noocaasuu wadaa, waa arrin iska sahlan. Fain qulta haddii aad tidho falima maxaad lashtarata aadan u shardinin filkelimati kelimada maxaad ugu shardin weyde alwadca, wadci maxaad ugu shardin weyde? Wadcina waa shay macno leh. Kama shtarada siday u shardiyeen man qaala qoladii tire alkelimatu lafdun weeye, lafdiga oo wudica loo dejiyey limacnan loo dejiyey macnaha oo mufradin mufrada, qoladii sidaa u tacriifisay maxaad u mari weyde? Qultu waxaan leeyahay inama axtaajuu ayagu way baahdeen ilaa daalika wadci inay sheegaanay u baahdeen liakhdihim qaadashadooda darteeda allafda lafdi bay qaateen jinsan xaal ay yihiin kuwa ku tacriifinaya lilkelimati kelimada, oo kelimadu markay tacriifinayeen alkelimatu markay yidhaahdeen maxay jinsi ka dhigeen? Lafdun. Lafdina macno mid la iyo midaan lahayn ayuu u qaybsamaa. Waxaa marka khasab ku noqotay kii macnaha lahaa inay khasisaanoo wudica limacnan ay yidhaahdaan. Aniguse alkelimatu qowlun baaban iray marka horeba, qoolna wixii macno leh buu ku dhacaa, intaas u jeedaa. Qultu waxaan leeyahay inama axtaajuu qolada naxwiyiin way baahdeen ilaa daalika wadci inay sheegaan ayay u baahdeen liakhdihim qaadashadooda allafda lafdi bay qaateen jinsan xaal uu jinsi u yahay lilkelimati kelimada. Wallafdu lafdigana yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mawduucin mid macno loo dejiyey iyo wa ilaa muhmalin mid aan macno lahayn ayuu u qaybsamaa. Faxtaajuu markaasa waxay u baahdeen ila alixtiraazi iska ilaalin can ilmuhmali kii macno la'aantaa inay iska ilaaliyaan bidikri lwadci wadci sheegidiisa ay isaga ilaaliyaan, wudica limacnan inay yidhaahdaan oo macno waa inuu leeyahay ay yidhaahdaan. Walamaa akhadtu anigu markaan qaatay alqawla qowl markii aan qaatay jinsan xaal uu jinsi iyo tacriif u yahay likelimati kelimada, wa huwa qowlkana khaasu wuxuu goonni ku yahay bilmawduuci kii macnaha lahaa keli ayuu khaas ku yahay. Aghnaanii qaadashadaasi waxay aghnaanii wuxuu iga kaafiyey daalika qaadashadaasi can ishtiraadi alwadci, wadci inaan shardiyaan ka kaaftoomay markaa. Aghnaanii wuxuu iga kaafiyey daalika qaadashadaasi can ishtiraadi alwadci, wadci shardintiisa ayuu iga kaafiyey. Fain qulta oo maxaad naxwiyiin sideedaba waa u khilaaftay ood u waafaqi weyday oo alkelimatu lafdun wudica maxaad sidooda u mari weyday. Fain qulta haddii aad tidhaahdo falima maxaad cadalta oga leexatay canilafdi, lafdi maxaad uga leexatay ood ilalqawli ugu leexatay. Qultu waxaan leeyahay lianna lafda lafdiga jinsu baciidu, yacni wuxuu wadaa alkelimatu qawlun maxaad u tire oo naxwiyiin aad u waafaqi weydood alkelimatu lafdun wudica limacnan naxwiyiin waddadooda aad u qaadi weyday. Waxaan u qaadi waayey wax marka la tacriifinayo, tacriif waa tilmaan, wax marka la tilmaamayo ama la tacriifo ama la qeexayo meesha ugu gaaban inaad marto ayaa la doonayaa. Meel fog haddaad soo marto laga maarmi karo ceeb weeye. Miaal nin hadduu ku yidhaahdo masaajidka sigiska iyo tilmaam hadduu ku yidhahdo ka warran, de waa inaad meesha ka bilowdo waddada ugu sahlan. Haddaad tidhaahdo ka warran meeshan ka bax toonka tag, toonka markaad tagto gaarigaa soo raac, Sheekada haddaad keenta ka waran, ama soodsii aad, soodsii markaad aaddo gaarigaa soo raac meesha ku deg, taa tilmaam ah waa hallaysu leeyahay. Ee meesha ugu dhow waa inaad ka tilmaantaa. Haddaba kelimatun marka aan rabo inaan tilmaamo, qawlun inaan ku tilmaamaa ka dhow inaan idhaahdo lafdun, waayo lafdun wax macno leh iyo waxaan macno lahayn ku wada dhacayaa, soo maaha? Marka kadib baa waxaan u baahanayaa wudica inaan idhaahdo. Haddaanse alkelimatu qawlun idhaahdo, dee meel dhowaan ka tilmaamay. Marka tilmaantaa dhow ayaa munaasib saasuu soo wadaa. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo, lima maxaad cadalta uga leexday cani lafdi, maxaad uga leexatay, ila alqawli adugu leexatay? Qultu, waxaan ku leeyahay, lianna lafda, lafdiga, jinsun jinsi weeye, baciidun ay fog. Muxuu u fog yahay? Liintilaaqihi, ku dhiciddiisa, cala almuhmali, mid aan macno lahayn, iyo walmustacmali, mid macno leh, labadaba wuu ku dhacaa, kamaa dakarnaa, sida aan sheegnay. Waalqawlu, qowlkana, jinsun weeye, jinsiga oo qariibun dhow, liikhtisaasihi, ku khaas ahaanshihii, bilmustacmali, mustacmal keli wax macno leh keliyuu ku dhacaa. Waisticmaalulajnaasi, jinsiyaala in la isticmaalo, jinsiyaalihii albaciidati ee fogaa, filxuduudi marka wax la tilmaamayo, maciibun ceeb weeye cinda ahli nadari, ahlunadar, manaatiqada u jeedaa, ilaa manaatiqada xadda iyo waxaa ka warrama, soo maaha? Manaatiqada agtooda ceeb buu ku yahay iyadoo xad dhow aad heli karto xad fog inaad soo marto. Wa hiya kelimadii ismun wa ficlun wa xarfun. Wuxuu soo tacriifiyey kelime maxaa la yidhaahdaa? Qowlun mufrad. Intaas weeye matniga oo keli ah. Alkelimatu qowl mufrad. Wixii kale sharax buu ahaa oo kelimatan kelimatun ayuu sheegay, wuu sharxay, qowlunna wuu sharxay, alkelimatu qowl mufradunna wuu sharxay. Kelimadii aqsaamteedu rabaa inuu kuu sheego. Alkelimatu kelimada, wahiya kelimadii ismun weeye wa ficlun weeye wa xarfun. Lamaa dakartu, markii aan sheegay, xaddalkelimati, kelimada xaddeedii, bayantu, waxaan caddeeyey, annahaa kelimada jinsun jinsi weeye, jinsiga oo taxtahu hoostiisa alaaatu anwaacin, saddex noocay tahay, alismu walficlu walxarfu. Yani alkelimatu soo kuma aan tacriifinin? Haa. Waxaan kuu sheegayaa kelimada waa jinsi. Jinsi waxaa la yidhahda wixii afraad badan ay soo wada hoosgeli, sida rajul oo kale. Haddaba kelimadu waa jinsi, afraad baa soo hoosgeli. Afraaddii baan rabaa inaan kuu sheego. Maxay tahay? Ismiga, ficli, xarf, saddexdaas soo hoosgeli. Lamaa dakartu, markii aan sheegay, xaddalkelimati, kelimada tilmaanteedii, bayantu, waxaan caddeeyey, annahaa kelimada jinsun weeye, jinsiga oo taxtahu hoostiisa ay ku sugan tahay alaaatu anwaac, alismu walficlu walxarfu. Haddaba kelimadu saddexdaa inay tahay maxaa u daliila? Wadaliilu ka tusinaya cala inxisaari anwaaciha, kelimada anwaacdeeda koobankeeda, fii haadihi alaaati, saddexdan ay ku kooban tahay kan tusinaya, alistiqraa'u, raacraacidda wey, tatabuca. Yacnii kalaamkii Carabta ayaa la tatabucay, saddexdaa inay yihiin ayaa la ogaaday. Tatabucana sideedaba waa daliil saxiix ah, labuuna u qaybsamaa: tatabuc shaamil ah iyo tatabuc naaqis ah. Shaamil marka uu yahay bilaa shaki waa daliil, waana muttafaq. Markuu xoogaa naaqis ah khilaaf ka joogaa. Wadaliilu kan tusinaya cala inxisaari anwaaciha, kelimada anwaacdeeda koobankeedii, fii haadihi alaaati ay ku kooban tahay, alistiqraa'u, tatabuca iyo raacraacidda weeye. Fa ina culama'a hada alfanni, fannigan culamadiisii, tatabacuu, waxay raacraaceen, kalaam alcarabi, carab kalaamkiisii bay raacraaceen. Falam yajiduu, ma ayan helin, ilaa alaaata anwaacin, saddex nomcooyi wax kale ma ayan helin. Falow kaana, hadduu ahaan lahaa, amma halkaa mid uu ku sugan yahay nawcun nawca oo raabicun afraad, la caharuu, way taalacan lahaayeen, calaa shayin wax bay taalacan lahaayeen, shayga oo minhu raabica ka mid ah, nooca afraad ka mid ah. Yacnii way tatabuceen, saddexda keliya ay heleen. Mid afraad hadduu jiri lahaa laazim haddayan wada aragna wax bay ka arki lahaayeen, saasuu u jeedaa. Calaamatulism. Fa ama alismu fa yucrafu, waxaa lagu garanayaa, bial karajuli, wabitanwiini karajulin, wabilxadiidi canhu ka taa'i darabtu. Kelimadii hadduu soo sharxay, anwaacdeedina uu sheego, saddex nooc ayay u qaybsantaa, ismi iyo ficli iyo xaraf. Yaa wuxuu doonayaa saddexdaa mid walba goonnidii inuu uga hadlo, ismi, ficli, xaraf. Awalan mid walba inuu muxuu ahaa calaamad lagu garanayo uu sheego. Ismiga calaamad goonni buu leeyahay, ficligana calaamad goonni ah labada kale uu kaga soocmayo, xarafkana sidoo kale calaamad goonni ah oo labada kale uu kaga soocmayo. Aaniyan wuxuu ka hadli doonaa maxaa mucrab iyo maxaa mabni ah, arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Ismiguu soo hormariyey waa u sharaf badan yahay, waayo ismiga daatuu tusiyaa. Fa ama alismu fa yucrafu, saddex calaamuu u sheegay ismiga: al, tanwiin, xadiiun canhu. Xadiiu canhu waa isnaadkii. Al meesha aad ku aragtaaba waxa ay ku jirtaa waa ismi. Ashu markay sideeda tahay, ashuna saddex ayay u qaybsantaa asal ahaan: ashii mucarifada ahayd Ee wax tacriifinaysa ka rajul oo kale, iyo ashi mawsuulada ahayd oo sifada sariixada gelaysa, iyo alzaa'ida la yidhaahdo, iyaduna waa qaybsantaaye oo ism asagaaba keeni doona isma macrifaada al gelin kartaa, weliba waxaad u gelini lamxi wax la yidhahdo, waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaba asmaada ay khaas ku tahay. Asha mawsuuladaa marmar ficli mudaaric gasha, laakiin iyaduna baxsaa usii badan ma aha. Waa yahay, waxaa jira hal istifhaamiye ah, hamsadeedaa marmar ha'deedaa hamse loo bedelaa marmar, oo hal qaama zaydun meeshaad dhihi lahayd al qaama zaydun inaad tiraa dhici karto. Taas intii wax la tiriya ma aha, ee al waxay khaas ku tahay saddexdeeda qayba ismiga. Ka labaad tanwiin weeye. Tanwiinka asmaada khaaska ku ah afar ayuu u qaybsamaa: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu almuqaabala, tanwiinu alciwad. Afartaasuu u qaybsamaa. Afartaba asmaadu khaas ku yahay. Tanwiinno kalaa jira, tanwiinulghaali iyo tanwiinu taranum iyo wax la yidhaahdaa jira, kuwaas ayagu waa meelo kalay galaan, laakiin tanwiinka asmaada khaaska ku ah waa afartaasi: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu almuqaabala iyo tanwiinu alciwad. Waayahay, ma sharxi doono isagu sidaa uma sharxi doono, meelo kalean ku ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Ka saddexaad waa isnaadun ilayhi ama xadiiun canhu mid la yidhaahdaba, in laga sheekeeyo oo xukun la saaroo la yidhaahdo qaama zaydun. Zayd maxaad kaga sheekaysa? Bilqiyaam, inuu istaagay. Dee waa zaydun waa ismi, waayo qiyaamka aad u tiirisa ama aad kaga sheekaysa ayaa arrimahaasu rabaa inuu ka hadlo. Fa ama alismu fa yucrafu waxaa lagu garani bial karajuli, wa bitanwiinina waa lagu garani karajulin, wa bilxadiii canhu in laga sheekeeyo ayaa lagu garani ka taa'i darabtu, darabtu ta'deedii wey. Lamaa bayantu markii aan caddeeyey maa wixii inxasarad ay koobmantay fiihi dhexdiisa anwaaculkelimati, kelimadii alaalati saddexda ahayd anwaacdeedii ay ku koobmantay markaan caddeeyey, sharactu waxaan gudagalay fii bayaani maa shay caddayntii yatamayazu uu ku socmayo bihi shayga sababkii kullu waaxidin mid la arko oo minhaa aqsaamtaa ka mid ah can qasiimeehi labadiisii qaybee kale, labadiisii did ee kale uu kaga socmayo, litatima si ay u dhammaystirmato faa'idatu maa shay faa'iidadii dakartuhu aan sheegay. Fadakartu waxaan u sheegay lilismi, ismiga waxaan u sheegay alaaa calaamaatin, saddex calaamaan u sheegay. Calaamatan calaamad ayaan u sheegay, calaamada oo min awalihi bilowgiisa ku sugan, wahiya alalifu wallaamu weeye, kalfarasi waalghulaami, waa sida faras iyo ghulaam oo kale. Wa calaamatu calaamaan sheegay. Musanifka markuu ka hadlayay al ayuu ku sheegay matniga, oo fa ama alismu fa yucrafu bial buu yidhi. Markuu sharxayeyna bilalifi wallaami buu yidhi, sida ajrumigii oo kale uu kala qaaday. Sabab baa keenaya, markeedan ogaan doonna insha Allahu tacaala. Wa calaamatan calaamad ayaan sheegay, calaamada oo min aakhirihi dabayaaqadiisa xaggeeda ka ahaatay, wahiya calaamada atanwiinu weeye. Tanwiin maxaa la yidhahda marka? Wa huwa tanwiinka nuunu nuun weeye, nuunka oo zaa'idatun zaa'id ah aan asal ahayn, nuunka oo saakinatu reeban, nuunka oo talxaqu haleeli alaakhira dabayaaqada haleeli, lafdan ku hadalka ayay ka haleeli, laa khadan qoraal ku haleeli mayso, ligayri tawkiidin tawkiid la'aantiina ayay u sugnaatay. Yacni tanwiin waxaa la yidhaahdaa nuunun, nuuntaasoo zaa'idatun horta zaa'id ah, oo shaytaanu nuunteedoo kale ku bixinaya. Shaytaan nuunteeda dee zaa'id maha, waa asal, sida asalka ah. Haddii la yidhahdo min shatana buu ka yimid, shatana min shaata buu ka fogay, haddii shatana wuu fogaada waaye, shaatana waxa weeye wuu halaagsamay waayahay. Shatanuu ka yimid haddii la yidhahdo waa asal waayahay. Nuuntaasoo zaa'idatun, nuuntaasoo saakinatu reeban, asal ahaan ayay u reeban tahay, caarid waa u xarakoobi karaysaa, oo waxaa laga yaabaa caarid dartiisa in loo xarakeeyo. Haddii dee iltiqaa'u saakinayn uu dhacayo nuuntii waa la xarakaynayaa, iyadoo kasrisan ayaa la xarakayni waayahay. Saakinatu talxaqu waxay haleeli alaakhira kelimada dabayaaqadeeda haleeli, lafdan min jihati ku hadalkay ka haleeli, laa khadan min jihati qoraal ka haleeli mayso, lama qorayo. Ligayri tanwiinin, ligayri tawkiidin adkeen heyrkii ayay u sugnaatay. Nuunu tawkiidka khafiifadu bixinayaayo lanasfacan oo kale ah, naxwu zaydin iyo warajulin iyo wasahin iyo waxiina idin wa muslimaatin. Yani tanwiinihii buu rabaa inuu ku ishaaro. Zaydin iyo rajulin tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaa labadaasi, sahin tanwiinu tankiir baa la yidhahdaa, xiina idin tanwiinu ciwad weeye, muslimaatin tanwiinu lmuqaabala. Mar baan sharxi doonnaa insha Allah. Fa haadihi intani iyo wamaa ashbahaha wixii shabbahaa asmaa'un weeye, bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin joogiddiisa ayaana u daliila fii aakhiriha dabayaaqadeeda ay joogto.
Wa calaamatan calaamad ayaa sheegay, calaamada oo macnawiyatan xagga macnaha loo nisbaynayo. Wahiya calaamadaasi alxadiiu ka sheekayn weeye canhu ismigii kelimadii laga sheekeeyo. Mar haddii laga sheekeeyo waa ismi. Ka qaama zaydun oo kale, zaydaad ka sheekaysayoo bilqiyaam baad kaga sheekaysay. Fa zaydun ismun weeye liannaka adiga xadaa waad ka sheekaysay canhu zayd bilqiyaami taagni baad kaga sheekaysay. Wa haadihi alcalaamatu calaamadan xadiiu canhugani anfaculcalaamaati calaamooyinka tan ugu nafci badan weeye, calaamooyinkii almadkuurati lilismi ismiga loo sheegay. Wa bihaa calaamadan ayaana ustudilla loo deliishaday cala ismiyati taa'i ta isminimadeeda fii darabtu ku sugan. Darabtu taadaasi inay ismi tahay maxaad ku garani? Xadiiu canhu, waayo garaac baa looga sheekeeyey. Alaa taraa waad aragtaa annahaa taada laa taqbalu aqbali mayso al ma aqbalayso, walaa yalxaquhaa ma gelayo atanwiinu tanwiin ma gelayo fii aakhirihaa dabayaaqadeeda, walaa hayruhuma al iyo tanwiin waxaan ahayn geli mayo min alcalaamaati allatii calaamaadkii tudkaru la sheegaya lilismi ismiga loo sheegaya xaaluu ka mid yahay, siwa alxadiidi canha ka sheekeen laga sheekaynaya faqad oo keli a mooye. Almucrab walmabniyu wa huwa ismigii darbaani laba qayb weeye. Mucrabun wa huwa mucrabka maakii weeye yataghayaru isbedelaya aakhiruhu aakhirkiisa isbedeli bisababi alcawaamili cawaamil gashay sababkeeda ayuu isla bedeli, cawaamishii addaakhilati gashay calayhi korkii, ka zaydin weeye iyo wa mabniyun. Wa huwa mabnigana bikhilaafihi mucrabka khilaafkii weeye, yacni caamil ma bedeli karo. Ka haaulaa'i weeye fii luzuumi alkasri, wakadaa xadaami ayaa la mida iyo wa akhwaatiha iyo wa amsi fii luqati alxijaaziyiin, wa ka axadda cashara weeye iyo wa akhwaatihi walaalihii fii luzuumi alfatxi kula mid ah, wakadaa waxaa la mid ah qablu iyo wa bacdu iyo wa akhwaatihima fii luzuumi adammi idaa xudifa almudaafu ilayhi marka la xadfo wanuwiya macnaahu, wa kaman iyo wa kam weeye fii luzuumi asukuun wa huwa aslu lbinaa'i. Ismiga calaamooyinkiisii markuu sheegay, horta kelimadii ayuu soo tacriifiyey, qowlun mufradun. Kadib wuxuu sheegay kelimada inay u qaybsanto ismun wa ficlun wa xarfun. Kadibna ismiga calaamooyinkiisii ayuu goonni u sheegay, saddex calaamo ayuu u sheegay, al iyo tanwiin iyo xadiiu canhu. Kadib baa wuxuu rabaa inuu u qaybiyo ismiga mucrab iyo mabni. Ismiga wuxuu u qaybsamaa mucrabun wa mabniyun. Mucrabnimuu asal u leeyahay ismiga, waa annagii mutamim ku soo marnay. Mabninimadana farac buu ku yahay. Ismina mabni ma noqdo ilaa xaraf inuu shabaho, weliba shabah xoog badan uu shabaho mooye. Shabah sahlan xataa mabni kuma noqonayo, ee shabah xoog badan markuu ismigii xaraf shabaho ayuu mabni noqonaya. Waa yahay. Haddaba ismiga mucrabka ah waa ismiga dabayaaqadiisa ay isbedele, caamil horay ka galana uu bedelayo. Waa yahay. Mabnigana kaasuu khilaafsan yahay oo waa ismi aakhirkiisa uusan isbedelaynin caamil kasta haddii la geliyo, caamil ma bedeli karayo, kaasina waa mabni. Haddaba mabniga ayuu damcay inuu si gaara u sharxo. Ismiga marka la binaynayo waxaa lagu bineeyaa kasro, fatxo, dammo, sukuun. Afarta waa lagu bineeyaa. Sukuunkana u asalsan oo sukuunka aslu binaa asukuun weeye. Waa yahay. Laakiin fatxana waa lagu bineeyaa, kasrana waa lagu bineeyaa, sukuunna waa lagu bineeyaa, sukuunkana waa asalsan. Sideedaba waxani waa asal haddii lagu yidhaahdo su'aal kama imaanayso. Shayga asal hadduu yahay laisma weydiiyo. Miaal, kelimaa mabni noqotay, sukuunaana lagu bineeyey, maxaa sukuun loogu bineeyey laisma weydiinayo, waa asal in sukuun lagu bineeyo. Maxaa loo bineeyey waa arrin kale. Hadduu ismi yahay maxaa loo bineeyey waa la isweydiin karaya, waayo icraab ayuu asal u leeyahay. Laakiin maxaa sukuun loogu bineeyey laisma weydiinayo. Haddiise xaraka lagu bineeyo shay mabni ah, ismi iyo ficli iyo xaraf midku doona ha noqdo, mabni haddii xaraka lagu bineeyo laba su'aala lagu weydiini. Hadduu ismi yahayna saddex su'aala lagu weydiini. Ismi hadduu yahay waxaa lagu weydiini maxaa loo bineeyey ismigani, kow. Haddii la bineeyey maxaa xaraka loogu bineeye oo sukuun loogu bineyn waaye, labo. Saddexaad, xarakada noocan gaar ahaaneed maxaa loo doortay? Haddii fatxa lagu bineeye waxa lagu leeyahay fatxa maxaa loogu bineeye, maxaa kasar loogu bineyn waaye ama dama loogu bineyn waaye? Haddii dama lagu bineeyeyna maxaa dama loogu bineeyey? Lima buniya walima xurrika walima ikhtirat hadihi alxaraka. Ficli iyo xaraf haddii la bineeyo, ficli haddii la bineeyo ama xaraf la bineeyo, sukuunna lagu bineeyo, su'aal ma leh, waa binaa asal buu u leeyahay, sukuunkana aslu binaa wey. Haddiise xaraka lagu bineeya laba su'aal ayaa lagu weydiini.
Maxay tahay su'aasha? Lima buniya laguma weydiinayo, lakiin waxaa lagu weydiinaya maxaa loo xarakeeye oo sukuun loogu binayn waaye, xarakadan gaar ahaaneed maxaa loo doortay? Labadaas su'aal ayaa mid walba jawaab buu leeyahay, mararkeeda insha Allahu tacaala mari doonaa. Haddaba ismiga marka la binaynayo, xarakaba kastaba ha lagu bineeye, laba uu qaybsamayaa. Ismi binihiisa muttafaq uu yahay, laisku waafaqsan yahay, hadalla uusan ka imaanaynin, waa sida haaulaa'i oo kale. Maxaa loo bineeye waa lagu weydiini, waa ismiye. Maxaa xaraka loogu bineeye waa lagu weydiini, xarakadan gaar ahaaneed maxaa loogu bineeyey? Laakiin waa la isku waafaqsan yahay inuu mabni yahay. Iyo qayb mukhtalaf ah. Qaybka mukhtalafka wuxuu ka sheegay musanifka amsi iyo xadaami, labadaa lafdi. Amsi iyo xadaami mabni weeye, laakiin la iskuma waafaqsana. Niman xijaaziyiin la yidhaahdo, waa Maka iyo Madiine iyo inta u dhexaysa carabtii degaysay, reer Quraysh iyo wixii agdeganaa. Amsi iyo xadaami mabni weeye, kasrayna ku binaynayaan labadaba. Xadaami waa caalamulimra'a, waa haweenay magaca ay leedahay. Xadaami iyo qadaami iyo raqaashi iyo yacni waa magac calaa wasni facaali ku yimid, isla markaana calam ah, yacnii islaan haweeney magac ha u ahaado ama wax kale magac ha u noqdee. Sideedana facaali wasankaasi carabiyada saddex isticmaal keliyuu ku leeyahay. Calamkani waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa cayda haween haddii la caynayo, niduuna khaas ku yahay kaas. Haween haddii la caynayo, waxaa muxuu ah fasaaqi iyo wax lamidaa lagu caayaa. Wafulu bacdu maa yuukhasu binidaa lumaanu lowmaanu kada watarada fi sabil unthaa wasnu yaa khabaafi, khabaafi iyo fasaaqi iyo waxaasaa lagu caaya, niduhuna khaas ku yahay. Isticmaal saddexaadna waa ismu ficlu amar oo nazaali iyo daraaki iyo ismu ficlu, saddexdaa wasan ay keliya laga isticmaalaa. Facaali saddexdaa isticmaal buu leeyahay. Haddaba calam markuu yahay oo calaa wasni facaali loo dhiso, cinda alxijaaziyiin kasraa lagu binaynaya, amsina kasraa lagu bineeyaa. Waa yahay. Tamiimiyiin baa ku yimid, waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen waa mucrab maa laa yansarif ah, qaarna waxay yidhaahdeen ra' haddii loo dambaysiiyo xadaami qaybteeda yuu mabni noqonaya, haddaan ra' loo dambaysiininna mucrab maa laa yansarifa weeye. Amsina waa isku khilaafeen, arrimahaasu rabaa inuu ka warramo. Wa huwa ismigii darbaani laba qayb weeye: mucrabun mid la icraabayo, wahuwa mucrabka maakii weeye yataghayaru isbedelaya aakhiruhu dabayaaqadiisa isbedeli bisababi alcawaamili kuwa camalfalaya sababkooda ayuu isla bedeli, cawaamishii addaakhilati gashay calayhi korkii, ka zaydin weeye. Wa mabniyu midna waa mabni, wa huwa mabniga bikhilaafihi mucrabka khilaafkii ayuu ku dhehnaaday. Mucrabka wuu isbedele, caamil baana bedele soo maaha. Mabniga isma bedelaya, caamil ma bedeli karo, intaasuu u jeedaa. Ka haaulaa'i wey, waa la isku waafaqsan yahay inuu mabni yahay, kasna lagu binaynayo. Fii luzuumi alkasri ka haaulaa'i waa sida haaulaa'i oo kale. Ka haaulaa'i waa khabar jaaramajuurka mubtadaha ka xadfan. Wa huwa mabnigaasi ka haaulaa'i sida haaulaa'i oo kale weeye. Fii luzuumi alkasrina haaulaa'i meeshay ku tacalluqduu kaga daba tacalluqi. Ka haaulaa'i haaulaa'i oo kale weeye fii luzuumi alkasri kasra laazimidiisana kula mid ah. Wa xadaami wey, wa ka xadaami, wakadaalika waxaa la mid ah xadaami ayaa la mid ah, iyo wa akhwaatihaa wa akhwaatuhaa xadaami walaalaheeda. Wa amsi ayaa la mid ah fii luqati alxijaaziyiina, xijaaziyiin luqadooda ayuu kula mid yahayo, kasra ayagaa ku bineeya. Wa ka axada cashara weeye iyo wa akhwaatii walaalihiisa, cadadkii murakabka ahaa oo fatxa lagu binaynaya fii luzuumi lfatxi fatxa laazimidii. Wa ka qablu wa bacdu weeye, qablu iyo bacdu oo kale, iyo wa akhwaatihima waxaa la midka ah fii luzuumi dami dama laazimidiisa kula mid ah. Idaa xudifa qablu iyo bacdu waa marka laga xadfo almudaafu ilayhi wa nuwiya macnaahu macnihiisana la niyoodo. Qablu iyo bacdu afar xaalay leeyihiin, afartooda xaalo dersiga soo socdaan ku sharxaynaa, xagga iska dhig. Wa kaman weeye iyo wa kam fii luzuumi sukuuni sukuun laazimidii kula mid ah. Wa huwa sukuunkana aslulbinaa'i binaa asalkii weeye. Lamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay min tacriifi lismi ismiga tacriifintii, bidikri shayin shay sheegiddiina aan ku tacriifiyey, shayga oo min calaamaati calaamaadkiisa ka mid ah, caqabtu waxaan la cirbiyey daalika sheegiddaa aan tacriifkiisa sheegay, waxaan la cirbiyey bibayaani inqisaamihi qaybsankiisa caddayntii, ilaa mucrabin mucrab iyo wa mabniyin mabni uu qaybsamay. Waqadamtu waxaan hormariyey almucraba mucrabkaan hormariyey, liannahu mucrabkaa alaslu asal ah.
Wa akhartu waan dibdhigay almabniya, mabnigana waan dibdhigay, liannahu mabniga alfarcu asagaa faraca. Wadakartu waxaan sheegay anna almucraba huwa mucrab alladii kii inuu yahay yataghayaru isbedelaya aakhiruhu dabayaaqadii ayaa isbedeli, bisababi maa shay sababkii ayuu isla bedeli, yadkhulu gelaya calayhi korkii gelaya min alcawaamili kuwa camalfalaya xaal ay yihiin. Ka zaydin weeye, taquulu waxaad leedahay jaa'anii zaydun wara'aytu zaydan wamarartu bizaydin. Alaa taraa waad aragtaa. Alaa taraa, alaadii istiftaaxiyada ahayd oo taraa ficliga gashay waa kuu bannaan inaad ka dhigto. Waxaa kaloo bannaan laa naafiye ah oo hamsatulistifhaam taqriiri ee la geliyana waa ka dhigi karta, labadaba bannaan. Macnahoodiina wuxuu kala noqonayaa haddaad alaada istiftaaxiye ka dhigto, alaa taraa waad aragtaa anna aakhira zaydin tagayara. Haddaad laadii naafiyada ahayd ee istifhaam la geliya aad ka dhigtana wuxuu noqonayaa alaa taraa soo ma aragtid niyow, soo arki maysid ee anna aakhira zaydin zayd dabayaaqadii tagayara inuu isbedelay bidammati waalfatxati waalkasrati inuu isku bedelay, bisababi maa shay sababkiina isla bedelay dakhala galay calayhi korkii galay min jaa'anii xaaluu yahay waxa galay jaa'anii ficliga iyo wara'aytu ficliga iyo faacilka iyo walbaay. Falow kaana haddii uu yahay altaghyiiru isbeddelku min hayri alaakhiri dabayaaqada meelaan ahayn ayuu isbeddelkii ku dhacay, lam yakun icraaban icraab ma aha, ma noqonayo. Ka qawlika fii falsin idaa saqartahu markaad tasghiiriso waxaad leedahay fulaysun, fulay laamtii reebaneeda isbeddeshay markay sida fatxaa saaran fulaysun. Waidaa kasartahu markaad jamcu tagsiirisana waxaad leedahay aflus wa fulus, oo laamtii way dambismatay. Marka isbeddelkaasi icraab ma aha, waayo aakhirka muusa gelin. Wakadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay low kaana haddii uu yahay altagyiiru isbeddelka fil aakhiri dabayaaqada, walaakinahu isbeddelkaasi laysa ma uusan ahaanin bisababi alcawaamili cawaamil sababkeeda ma uusan ahaanin, taana waa la mid. Ka qawlika jalastu waan fadhiistay xayu jalasa, xayu, xayta, xayti, saddexda u bannaan tahay. Marka xayu, xayta, xaytida isbebedelaysaa caamil ma bedeli hayo, mar hadduusan bedelaynin icraab ma aha. Ka qawlika jalastu xayu jalasa zaydun, fainahu sha'nigaa wuxuu yahay yajuusu waxa bannaan laka adiga waxaa ku bannaan an taquula inaad tidhaahdo xayu bidammi waxayta bilfatxi waxayti bilkasri, ilaa ana haadihi alawjuha wajajaalkan ahalaaata ee saddexdaa laysat ma ayan ahaanin bisababi alcawaamil, cawaamil sababteeda ma aha. Wadaalika sababulcaamil inuusan ahayn xaasilun waxay ku dhacday lianna alcaamila waaxidun, caamilka kale waa hal, wahuwa jalastu keli wey. Waqad wujida waana la helay macahu caamilkaa keligii ah atagyiiru isbeddelkii almadkuuru la sheegay fii xayu, xayu dhexdeeda laga helay. Walamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay min dikri lmucrabi dakartu waxaan sheegay almabniya mabnigii ayaan sheegay, wa annahu mabniga ayaan sheegay ahaanshihii alladii kii inuu yahay yalzamu laazimaya ariiqatan waaxidatan hal wadda laazimayo, oo walaa yataghayaru uusan isbedelaynin aakhiruhu aakhirkii uusan isbedelaynin bisababi maa shay sababkiina uusan isla bedelaynin yadkhulu gelaya calayhi korkii. Uma qasamtuhu waxaan u qaybiyey ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb ayaan u qaybiyey. Ilaa arbacati aqsaamin ka bedel mabniyin mid la bineeyey cala kasri kasre lagu bineeyey, wa mabniyin mid lagu bineeyey cala fatxi lagu bineeyey, wa mabniyin mid lagu bineeyey cala adammi, wa mabniyin mid lagu bineeyey cala sukuuni lagu bineeyey. Mabniyunna way ku bannaan tahay ood ka goosatood mubtada u qadarto. Uma qasamtu waan qaybiyey almabniya kii la bineeyey cala kasri kasra lagu bineeyey ilaa qismayni laba qayb ayaan u qaybiyey. Qismin qayb ayaan u qaybiyey qaybka oo muttafaqin la isku waafaqay calayhi calaa binaa'ihi binihiisa la isku waafaqsan yahay, naxwu haaulaa'i weeye. Fa inna jamiica alcarabi carab dhammaanteed yuksiruuna way kasrinayaan aakhirahu haaulaa'i aakhirkiisay kasrinayaan fii jamiici alaxwaali xaalooyinka oo dhan, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatuljar, meel kastuu joogo waa kasrinayaan. Wa qismin qayb ayaan u qaybiyey mukhtalafin la isku khilaafsan yahay fiihi binihiisa la isku khilaafsan yahay, wa huwa qaybkaasi xadaami iyo waqadaami weeye wanaxwihimaa waxaa la midka ah oo min alaclaami calamyaalo ah, calamyaalihii almu'anasati mu'anaska ahaa ee alaatiyati ku yimid calaa wasni facaali, facaali wasankeeda ku yimid, iyo wa amsi, amsi baan u qaybiyey, wa huwa xadaami weeye iyo wa amsi. Idaa aradta waa haddii aad doonto bihi amsiga haddaad ola jeeddo weeye alyowma aladii yoomka qabla yowmika maalinkaaga ka horreeyey, yani calam waa inuu yahay maalinkaada maalinkii ka horreeyey waa inuu yahay. Fa amaa baabu xadaami, xadaami baabkeeda iyo wanaxwihi wixii la midka ah. Fa amaa baabu xadaami, xadaami baabkeeda iyo wanaxwihi, xadaami oo kale ama baabkaas oo kale, Wanaxwihi oo xadaami lagu cadfana waa bannaan. Wa amaa baabu xadaami iyo wanaxwihi xadaami waxaa la midka baabkii. Fa ahlulxijaazi reer Xijaaz yabnuunahu waa binaynayaan cala alkasri kasray ku binaynayaan mutlaqan xaalu yahay mid la idlaaqay, weligii kasray ku binaynayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin jaa'atnii waxaa ii timid xadaami, wa ra'aytu xadaami, wa marartu bixadaami. Oo waxay ku wadaan xadaami faacilu jaa'a weeye mabniyun cala alkasra fii maxalli rafcin, ra'aytu xadaami mafcuulun bihi mansuub mabniyun cala alkasri fii maxalli nasbi, bixadaami albaau xarfu jarrin, xadaami majruur mabniyun cala alkasra fii maxalli jarrin, noocaasay ku wadaan. Wa calaa daalika sidaas dusheeda ayuu ahaaday qowlu shaaciri gabayaa hadalkii: falowla almuscijaatu min allayaali lamaa taraka alqadaa tiiba almanaami, idaa qaalat xadaami fasadiquuha faina alqowla maa qaalat xadaami. Falowla almuscijaatu kuwa argagixinaya haddayan jirin min allayaali fi layaali habeenka dhexdii, lamaa taraka ma uusan ka tageen alqataa fiinka ama dhabadka tiibalmanaami hurdada macaan. Idaa qaalat haddii ay tiro xadaami gabadha xadaami ee hadal hadday ku hadasho, fasadiquuha u rumeeya, fa ina alqawla hadalka maa kii weeye qaalat ay tira xadaami gabadha xadaami ah. Xadaami waa xaaskiisa. Yacni wuxuu leeyahay gabadhani balaayay ka digtay, ciidan iyo colaad iyo balaayo idinku soo socotay ka digtay, idinkuna waad sahlateen. Sax ma aha warkaas. Waar gabadhan xadaami ah run waxaan ahaynba ma sheegto. Kow, sideedana masaa'ibta wax jira weeye, wax dhacay weeye, oo haddayan jirin masaa'ib habeennimada dhacayso, bahalka fiinka la yidhahdo ama dhabadka habeenkii qaylinayo wiiqwiiqwiiq leh ma uusan qayliyeen, wuu iska hurdi lahaa, hurdadiisa macaanuu ku jiri lahaa. Inuu qayliya waxaa u keenayaa masaa'ib uu ogaaday. Marka masaa'ibta habeenkii way dhacdaa, xadaamina run waxaan ahaynba ma sheegto, warkeeda yeela, intaasuu u jeedaa. Falowla almuscijaatu kuwa argagixinaya haddayan jirin min allayaali fi layaali habeenka dhexdiisa argagixinayo, lamaa taraka ma uusan ka tageen alqadaa fiinka tiibalmanaami hurdada macaan kama uusan tageen, tiibalmanaami hurdada teeda macaan kama uusan tageen. Idaa qaalat haddii ay tidho xadaami gabadha xadaami ah qowlan hadal un hadday ku hadasho, fasadiquuha u rumeeya, fa ina alqawla hadalka, fa ina alqawla almaqbuul waay hadalka la aqbali karo maa kii weeye qaalat ay tidha xadaami gabadha xadaami waxay sheegto wey. Maxalushaahidka waxaa weeye xadaami beydka laba jeeruu ku sheegay, labada jeerba waa faacil, isla markaana kasru ku bineeyey, waa xijaaziyiin waddadoodii. Fadakara wuu sheegay haa xadaami filbeyti beytka maratayni ayuu ku sheegay maksuuratan xaal ay tahay mid la kasriyey, maca annahaa xadaamidaasi faacilun ay tahay. Waftaraqat way kala tagtay banuu tamiimin firqatayni laba qayb ayay u kala tageen. Ibnu Maaligu isagu laba qayb muusan qaybinin, hal qayb uu ka sheegay. Wabni cala alkasri facaalixa, wabni cala alkasri facaali calaa man mu'anathan wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimin buu yiri, wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimin. Tamiim agtooda waa ismi mucrab oo maa laa yansarif ah, muusan kala qaadin, laakiin sida Ibnu Hishaamka uu sheegaa dhabti ah inay kala qaadayaan. Waftaraqat way kala tagtay banuu tamiimin firqatayni, fabacduhum qaarkooda yucribu wuu icraabi daalika xadaami ayuu icraabi facali kullahu dhammaantii bidammi damuu ku icraabi rafcan waqta rafcin, wa bilfatxati fatxuu ku icraabi nasban waqta nasbin iyo wajarran waqta jarrin, maa laa yansarif waaye. Fayaquulu wuxuu leeyahay jaa'atnii xadaamu bidammi wara'aytu xadaama wamarartu bixadaama bilfatxi fiihima, bilfatxi fatxa xaalaad ku dheehan tahay fiihimaa labada miithaalba, oo markuu mafcuulu bihi yahay iyo markuu majruur yahay. Wa akharuhum badigooda tamiimiyiin badigooda yafsilu wuu kala sooci bayna maa shay kaana uu ahaaday aakhiruhu dabayaaqadiisa ra'an ay tahay ka wabaari oo kale, ismun weeye wabaarida liqabiilatin qabiilo magaceed weeye, wa xadaari weeye oo ismun magaca likowkabin xidig magac u ah, wa safaari weeye oo ismun magaca limaa'in biyo magac u ah. Fa yubniihi qaybta ra'da ay u dambaysa waxay ku binaynayaan cala alkasri kalxijaaziyiin xaal ay la mid yihiin, iyo wamaa shay laysa uusan ahayn aakhiruhu dabayaaqadiisa ra'an ra' ayan ahayn. Waayahay ka xadaami iyo waqadaami weeye. Fa yucribuhu wuu icraabi icraaba maa laa yansarif, maa laa yansarif sidiis wuu icraabiyo xijaaziyiintii oo kale. Wa amaa amsi lafdiga amsi ah idaa aradta haddaad ula jeedo maya. Wa amaa amsi lafdiga amsi ah idaa aradta haddaad ula jeedo bihi amsiga alyowma aladii yoomkii qabla yowmika maalinkaaga ka horreeyey, fa ahlulxijaazi reer Xijaaz yabnuunahu waa binaynayaan cala alkasri kasray ku binaynayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin madaa amsi wactakaftu amsi.
Kasray ku binaynayaan. Wamaa ra'aytu mud amsi bilkasri fi laxwaali alaaati, saddexda xaalaba kasra uu ku dheehan yahay. Qaala ashaaciru, gabayaa wuxuu yidhi: manaca albaqaa'a taqallubu shamsi wa tuluucuhaa min xaysu laa tumsi wa tuluucuhaa xamraa'a saafiyatan wa guruubuhaa safraa'a kalwirsi, alyowma aclamu maa yaji'u bihi wamadaabiqa bifasli qadaa'ihi amsi. Manaca waxaa diiday albaqaa'a joogid adduunyada in la joogo waxaa diiday taqallubu shamsi qoraxda gadgadoonkeeda iyo wa tuluucuhaa ka soo dhalashadeeda min xaysu meel ay ka soo dhalani laa tumsii ayan u galabaynin oo ayan u dhicin, iyo wa tuluucahaa soo dhalashadeeda xamraa'a xaal ay tahay mid guduudan, saafiyatan weliba guduudkeeda uu saafi yahay, iyo wa quruubuhaa dhiciddeeda safraa'a mid boorboore ay dhacayso, kal wirsi geedka wirsi la yidhaahda la mid ah. Alyowma maanta aclamu anigu waxaan ogahay maa waxa yajiiu imaanaya bihi fiihi dhexdii, wamadaa waxa uu la tegey bifasli qadaa'ihi xukumkiisa caddaa ayuu la tegey amsi. Manaca waxaa diiday albaqaa'a adduunyada in lagu noolaado waxaa diiday taqalubu shamsi. Yacnii waxaa laga yaabaa ninkan duhligii inuu yahay oo qoladii adduunyada iyo taqallubkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxa socda u tiirinaya zamanka oo keli ah, wamaa yuhlikunaa ila dahru qoladii lahaa inuu yahaa dhici karto. Oo wuxuu leeyahay adduunyada in baaqi lagu ahaado la noolaado waxaa diiday taqallubka adduunyada, qoraxaa soo bixi, way sii dhici, haddana waa soo bixi, taasaa ku dilaysa, saasuu u jeedaa. Manaca waxaa diiday albaqaa'a joogitaan adduunyada la joogo taqallubu shamsi qoraxda gadgadoonkeedii baa diiday, iyo wa tuluucahaa qoraxda ka soo dhalashadeedii min xaysu meel ayay ka soo dhalataa laa tumsii ayan u galabaynin oo galabtii ayan aadin, iyo wa tuluucahaa soo dhalashadeeda xamraa'a xaal ay tahay mid guduudan ayay soo dhalani, saafiyatan weliba guduudkeeda uu saafi yahay, iyo wa quruubuhaa dhiciddeeda safraa'a mid madmadow uu ku jiro boorboora ayay dhici, kal warsi dawada warsi la yidhahda ama caleenta warsi la yidhahda la mid ah. Alyowma maanta aclamu anigu waxaan ogahay maa waxa yajiiu imaanayo bihi ay fiihi maanta dhexdii wax dhacaya waan ogahay, waaba joogaa. Wamadaa wuu la tegey amsi shalay wuxuu la tegey bifasli qadaa'ihi xukumkiisii caddaana shalay wuu la tegayoo de waan ogeyn. Maxalushaahidka waxa weye wamadaa ficil maadi, amsina waa faacilkii, mabniyu cala alkasra fii maxalli rafcin, waa xijaaziyiin madhabkoodii kasra ay ku bineeyeen isagoo faacil ah. Fa amsi lafdigaasi filbeyti beytka xaal uu ku sugan yahay faacilun limadaa, madaa buu faacil u yahay, wa huwa amsigaasi maksuurun waa la kasriyey kamaa taraa sida aad arkiba. Waftaraqat way kala tagtay banuu tamiimin firqatayni, fa minhum waxaa ka mid ah reer Tamiim man qole acrabahu amse icraabay bidamati dama ku icraabay rafcan waqta rafcin, waalfatxati fatxa ku icraabay mutlaqan weligii maa laa yansarif ka dhigay. Faqaala wuxuu yidhi madaa amsu bidammi wactakaftu amsa wamaa ra'aytuhu mud amsa bilfatxi. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi laqad ra'aytu cajaban mud amsa cajaa'iza mila sacaali khamsa yaa kulamaa fii raxlihinna hamsa laa taraka lahu lahunna dirsa walaa laqiina dahra ilaa tacsa minhaa cajuuzun laa tusaawi falsanna ku dar. Laqad ra'aytu waxaan arkay cajaban wax lala yaabo mud amsa shalay laga soo bilaabo cajaa'izan cajuuzooyinaya habrooyin waaweyn, cajaa'isda oo mila sacaali shayaaiinta dhidiga ee la mid ah, khamsan ee shan ah, ya'kulna waxay cunayaan maa waxa fii raxlihinna gurigooda ku sugan hamsan si luusluus hoos hoosay u cunayaan. Laa taraka lahu alla ugama tago lahunna haweenkaasi dirsan goos alla ugama tago walaa laqiina allow ayaan la kulmin addahra zamankana ilaa tacsan halaag mooye wax kale allow ayaan la kulmin. Minhaa cajuuzun laa tusaawi falsay ku daraan. Minhaa waxaa ka mid ah cajuuzun hal habaro laa tusaawi aan u dhigmin falsan hal shilin xataa aan lagu gadanaynin, eber aan dhammaatay. Cuntada ay ka qadiya wuu ku xanaaqay. Laqad ra'aytu waxaan arkay cajaban wax lala yaabo mud amsa shalay laga soo bilaabo, cajabantii ka beddel cajaa'izan ayaan arkay. Cajaa'iza siiqatu muntahaljumuuc baa la yansarif weeyaanee daruuratu nadmiga ayuu u tanwiiniyey oo munsarif oga dhigay. Walidiraarin wabidiraari waa kaas. Cajaa'izan ayaan arkay cajaa'isda oo mila sacaali jamcu saclaatin, saclaadkana waxaa la yidhaahdaa saxaratuljinniga. Yacni Carabta waxay sheegtaan meelaha khafrada oo cidlada ah jinni baa ku nool. Jinnigaa mudakarkiisa quul ayaa la yidhaahdaa, quul laa fiiha qawlun ma maqasha qawl waaye.
Qowl ayaa la yidhahdaa mudakarkiisa, mu'anadkiisana saclaatuna la yidhaahdaa. Dadkay dhumiyaan meelaha cidlada markaad socoto oo bahgooyada ah, meelay shanqara kaaga bixi, waa kaaga dhawaaqayaan. Reeraa meesha degganaad isdhihi waddadii aad ka leexani, meelihii markaad ku dhowd haddana meel kale ay ka sii shanqarayaan, sii ilaa aad lunto ood halaagsanto. Qoladaas ayaa qoolna mudakarka la yidhahdaa, mu'anadkana saclaata la yidhahdaa. Saclaat jamceeda marka sacaali ah, wabilfacaali walfacaala jumica, saxraa'u walcadraa'u walqaysat bican waay. Marka islaamahani shayaadiintaas jinniga oo mu'anadka yay la mid yihiin, saasuu u jeedaa. Cajaa'izan ayaan arkay, cajaa'izda oo mila sacaali, shayaadiinta mu'anadka la mid ah, khamsan ee shan ah. Yaakulla haweenkaasi waxay cunayaan maa waxaa fii raxlihinna raradooda ku sugan iyo guryahooda, hamsan aklan cunitaan, hamsan ee hoos hoos oo ay qarinayaan. Hamsiga waxaa weeye codka gooska marka wax la cunayo, gooska shanqadhiisa, ama haddii la soconayo lugta shanqadheeda yaa hamsi la yidhaahdaa. Yacni shanqadha yar weeye sideedaba. Walaa tasmacu ilaa hamsan soo mahayn aayadda qur'aanka qiyaama markuu rabbi ka sheekaynayay, walaa tasmacu ilaa hamsan. Yaa kulla way cunayaan fii raxlihinna, maa fii raxlihinna ay cunayaan hamsan aklan cunitaan hamsan ee hoosoosa. Laa taraka allaahu alla ugama tago lahunna haweenkaasi dirsan goos alla ugama tago, walaa laqiina allow ayaan la kulmin addahra zamanka ilaa tacsan halaag mooye wax kale allow ayaan la kulmin. Minhaa waxaa ka mid ah cajuuzun habar, habarta oo laa tusaawi aan u dhigmaynin falsan beesanaanni aan u dhigmaynin. Yacni falsiga waa shilinka marka la qayqaybiyo 10 qayb marka loo qaybiyo qayb ka mid ah falsi la yidhaahdaa. Intaasuma dhigmato waay, habar dhimaato waay. Maxalu shaahidka waxaa weeye laqad ra'aytu cajaban mud amsa. Mud waa xarfuljar, amsana majruur calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismu laa yansarif. Saasay ku wadaan, waa tamiimiyiintii qayb ka mid ah weeyaane. Wa minhum waxaa ka mid ah man qole acraba icraabay hu amsi bidamati dama ku icraabay rafcan waqta rafcin, wa banaahu cala alkasri ku bineeyey nasban wa jaran. Markuu xaalatu nasbe joogo iyo xaalatul jar kasray ku binaynayaan, xaalatu rafcadana damay ku icraabayaan. Wazacama zajaajiyu, zajaaji wuxuu sheegay anna min alcarabi inuu ka mid yahay man qola yabnii binaynayo amsa cala fatxi ayuu ku binayni. Wastadalla wuxuuna u daliishaday calayhi idcihi iyo sheegashadiisa biqowlihi shaacirka hadalkii mud amsa, oo amsadaasi carabta qaar ka mida ayaa fatxa ku binayay, saasuu ku wadaa asagu. Wa huwa zacmigaas zajaaji uu sheegay wahmun isboodsiin weeye, waa wahmi wax jira maaha. Wasawaabu waxa weeye maakii qadamnaahu aan soo hormarnay oo ah min annahu amsiga mucrabu waa la icraabe, mucrabka oo hayru munsarifin inuu yahay. Wazacama bacduhum qaar waxay sheegeen anna amsa fi lbeyti xaal uu ku sugan yahay ficlu maadin, qolaaba ficil maadi ku sheegay, wa faaciluhuna mustatiru, wa taqdiiru uu yahay mud waqti amsaa u galabaystay almasaa'u galabkiyaa galabtii gaaray. Walamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay min dikri lmabniyi kii lagu bineeyey cala alkasri kasre lagu bineeyey, dakartu waxaan sheegay almabniya kii la bineeyey cala fatxi fatxa lagu bineeyey, wamahaltu waxaan ku miisaaliyey biaxadda cashara iyo wa akhwaatihi walaalihii. Taquulu waxaad leedahay yani cadadka murakabkaa weeye min axadda cashara laga bilaabo ilaa 19 laga gaaro, 12 ubaa laga bixinayaa, inta kale labada juz baa fatxa lagu bineeyaa. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii axadda cashara rajulan wa ra'aytu axadda cashara rajulan wa marartu biaxadda cashara rajulan bifatxi kelimatayni, labada kelimada fatxahooda xaal uu ku dheehan yahay fi laxwaali alaaati saddexda xaalaba dhexdooda uu ku dheehan yahay. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay taquulu waxaad leedahay fii akhwaatii walaalihiisa. Wakadalika sidaasoo kale umbaa taquulu leedahay fii akhwaatii walaalihii ila 12 mooye. Fa ina alkelimata aluulaa kelimada hore minhu 12 xaal uu ka mid yahay tucribu waad icraabi bilalifi alifaad ku icraabi rafcan waqta rafcin inaada weeye, wabilyaa'i ayaad ku icraabi jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbin. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii waxaa ii yimid 12 rajulan wa ra'aytu 12 rajulan wamarartu bi12 rajulan, oo mulxaqun bilmuhanna muhannu mulxaq uu yahay. Wainamaa lam astani ma aanan soo reebin icraaba haada 12dan icraabkeedii ma aanan ka soo reebin min idlaaqi qowlihi hadalkayga idlaaqii matniga markii aan waday wa akhwaatii aan iray, li'annanii aniga saadkuru waan sheegi doono fii maa bacdu hadda kadib anna thnayni iyo wathnatayni yucrabaani in la icraabayo icraab almuhanaa muhanaa icraabkii in lagu icraabayo mutlaqan xaal uu yahay, hal la tarkiibiyo mayaan la tarkiibinin, wain rukibaa haba la tarkiibiyo.
Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala.